Dayax gacmeed baa laga diraya, Turku ka diraya. Meeshuu ka diri doona waa Dhoodi, meesha la Dhoodi, meeshii la oran jirayna dee maanta waxay heshay suuq badan bay heshay. Marka horta dalka iyo dalkiiba halkaasuu marayaa. Insha Allahu tacaalana dee dadku waa shaqo tegaya, shaqo tegaya. Luqadaha qalaadna runtii aad u barta dadku, aad bay runtii barteen.
Mid kalena ku darso oo mid kale ku darso oo nimankii horta isweer baa laga hayaa, guban waad aragtaa.
May guban state, guban state nimankaa inay aayahooda ka tashadaan waanu taageeraynaa haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya.
Garaad, Gorgorow, garaad kanadiida winaar may horta mid baa jirta, garaad. Dadka waxaa iskaga khaldan, dadku wax waa macaaradi karaa. Dhalinyarada yaryar Balukaadiniyow, waxbaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa, adigu dhegeyso.
Waxaan ka hadlay hadeer dee.
Dhalinyaro badan baa iska jirta oo iska qalbadu jiban tahay oo inaan mucaaradnimo looma baahna. Sida hadda Naasir sheegay, baashu meel fiican bay maraysaa. Yaa lagu soo leexan waxaan hoose iyo bahalkii iyo localka iska daaya oo hore u sii socda. Midda kale, Nugaal Valley waxa weeye waa meesha u furan, waana meesha ugu muhiimsan dayaxa gacmeedadu ka bahalkeeyaan. Marka waxa weeye hore u socda oo dadkiinan iska war Firdhiya. Hadduu xataa qofkii ku mucaarado de Firdhiya waa iska madaxweyne, wuuna iska tegayaa, 5 sano uu haystaa, laakiin qadiyadda ka weyn.
Jaamala Jaamala garaad, dadku waa laba meel hal kelmad baan caddaynaya horta ikaadiya.
Marka dhalinyaro badan baa iska
Waxaa jirta waxa la yidhaha hay'adda fulinta iyo maamulkeena.
ku soco, ku soco.
Hay'adda fulinta wasiir baa inaga xumaan kara, inu dhaliili karnaa caawa intaan qolos anigii Samsom soo furano iyo Gorgor iyo abwaanku nidhaahno wasiir hebel haw shaqadiisii ka leexday. Caawa dhan waan ka sheekeyn karnaa, waa sunaha dowladda weeye. Laakiin dowladeenna iyo maamulkeena Waqooyi Bari State of Soomaaliya waa lama taabtaan, waa muqadis weeye, ma garata? Taa horta aynu isla fahanna absolutely, ragow.
Midda kale, ilmaada reyaal, dadka qaar waxaa jira farta loogu fiiqa meel oo iska dabagala, ma garata, oon qadiyad lahayn. Qofka haddii qof la yiraahdo macnaha qofkaas saas waaye, adiga waxba kuguma samaynin, waxba kama aragtid, agtiisa ma joogtid, dembi ayay kugu tahay. Qofka Ilaahay u garta ayaa kursigaa fadhiya, ma fahanti? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala u garta ayaa kursigaa fadhiya. Waxayna bartay dadka iyaga qadiyadiisa inaan ku adkaysano, inaanu aragno ummadaha kale siday dadkooda iyo madaxdooda ay u jecel yihiin uga dambeeyaan. Anigu shakhsiyan, personally, waxaan ahay dadka kusoo gaadhay Cali Khaliif, Ilaahay u naxariiste. One day ilaa iyo maalintuu dhintay ilaa iyo maanta kama leexan qadiyadayda. Qof reer hebelana inaan idhaahdana sickness ku beeran qofkaa, yani disease qofka jirkiisa ku jira weeyaan. Ilaahay baana ka caafiyi karaa. Tan inuu qofku ku socdo, berri buu tegayaa qofkani, laakiin dhaxalka dambe waa inaa israacdo.
Haba jooga hadduu doonee. Mawduuc kale aan ka hadlayay.
Ha. Maya. Ha tago. Isug inaade, isug, dadka majority
Waxba saka inaad naga gelin ninkan bahalkiige, mawduuca guud ma ka hadalnaa?
Inaadeer Gorgorow, iga galmuudka haddaad
Gargarow, gargarow, gabadha u kaadi.
Adiga problem kuu yaallo waaye. Aniga iima yaallo, ma garan.
Gararow ku siinaya gabadha u daa.
Gorgorow, garaad, gabadha hadalka u daa.
Ha, adiga Gorgorow, haddaad Gorgorow.
Markay gabadhu dhamayso.
Gorgorow, fiiri.
Garaad, gabadha hadalka u daa.
Gargarado, gabadha u daa. Samsam walaal, ku soco.
Haye, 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 ka soco.
Samsam anigu Samsamay Horta update baan siinaya horta anu caawa
Samsam, ku soco, ku soco.
Inaad in yar iisug, in yar, in yar iisug, in yar iisug.
qolka Inaan qolka caawa waxaan usoo furtay guulahaynu gaadhin inaan ka sheekeeyaniyo.
Sax weeyaan, laakiin in yar I have to ka jawaab, waa ka jawaabaya. Gorgor, inaadeer, adiga haddii xanuun gaara adiga dad kale uu hayo, I don't give a damn. Shaqo aan ku leeyahay ma leh. Aabbahay hadduu diido xataa karma raacayo. Sabab dheh, ninkan berri buu tegayaa, waxa ka dambeeyaan doonayaa. Do you understand? Ninkan berri markuu iska tago, ya dhaxalka caruurtan iyo dalkan looga tagaya nin kaloo qabtaan doonaya. Tani waa bilow. Qofkii xanuunsanayo dee dhakhtarada waad qaban kartaa. I'm so sorry, waa dhigay naadir.
May dowladeenni iyo degaan nidaamkeena in ilaashano waa ku khasbannahay. Mid kalena ogaada niyo anigu anigu general baan u hadlayaa.
Ha, hore inoo soo garaad maya waa
Dowladeenna xaafadaha hoose iyo waxaas shaqadeenna ma inamana runtiina inama mataqaana, inama daweyso. Waxaana daweeya midnimadeenna, dowladeenna, oo dowladeennii caalamka oo dhan maanta inakuna hoos fadhiyaaniyo inakuna eegaya Turkidii hadday noqoto meesha la yihahdo what's called and hadday noqoto dowladihii Bariga Dhexe, hadday noqoto Maraykankii, cid kastaba. Dadka qaar baan la yaabaa. Qoladii aanu rivalka ahayne Raashi Ciise Burciya Hargeysa waxay leeyihiin Israa'iil baan wadanaa. War haddana anakuna Maraykan baan wadanaa. Maraykan hadda waxyaalaha keliya uu leeyahay New York in lagu casuumo wafdiyadeena ay tegayeen hadda maxaa sababay? Waxaa sababaya New York in lagu casuumo sababtoo ah Maamulkan iyo degaankeena waynu hananay. Amni ahaan hadday noqoto, waxaa lagu sameeyey daraasanaad. 2 bilood ka hor waxaa noo yimi wafdi ka soconaya wadanka la yiraahdo ama ururkan la yiraahdo European Unionka oo fara badan. Waxaa gaar u yimi oo gaar isagu inoogu yimi safiirka wadanka la yiraahdo Norway, oo weliba isagoo hay-addii la oran jiray ee Norwegian People's Aid ama NPA da, oo ahayd hay-addii keliya deegaanka iyo dalkaba runtii aada uga shaqaysay, ee isagoo wata buu inoo yimi. Marka horta projectiyadii waxaan horta
Sax, garaad, ku soco.
Big picture-kaynu doonayn inaad fahantaan. Wiil yaroo iska xanuunsano, laga yaabo xaafadeeda inuu ama madaxweyne ama nin kale ka dhex arko oo kale, iska ilaawo. Laakiin dowladdeena iyo degaankeena, ilmaha reyaalo, waa inaynu ka hadli karnaa, waa inaynu projectigiina wax kasta ka hadli karnaa, aaminsanaan karnaa. Haddaad intaa aaminsanayn, inaad habeenna ma jirti. Marka waayeelka jiro soo dhawow. Ninkaa waayeel waxaa u saaran nin mujaahida oo qoladii al-Shabaabka runtii dagaalkii Kudhaa nimankii shaarbaha dhulka ugu xidhay. Dowladda Jubbalandna runtii aad baan u hambalyaynayna iyo cid kastoo Soomaaliyeed.
Maasha Allah, walaal, waan dhowahay, waan dhowahay.
Argixisada Somaliland misna waa argixisadan koonfurta ka dagaalamaysa, waa isku mid baan malanayaa. Marka Gorgor, adna garaad soo dhawow. Garaad, miyaa lagu tuuraa? Inaan lagu tuurin baan moodaya, iska degtee.
Maya, waxaan idin su'aalay mawduuc guud baynu ka hadlaynay.
Garaadka anaa garaadka
Barnaamijka nimanka warniyow, hadalka nooga baxniyow, hadalka maanta dhan baanu kaaga baxaynaa, nooga
Jaamalayo, jaamalayo, walaal u kaadi. Gorgor baan su-aashaa weydiiyey walaal. Jaamalayo, walaal ii kaadi. Gorgor, ku soco.
Eg, mawduuc guud baa ka hadlaynay, nimankaa dhibaatada iyo fashilka ka haysta iyo inay maanta yihiin neef gowracaligeeda kama waabto, dhinac walba in maamul laga dhigay. Waxay sheeganayeen inaanay waxba ka jirin dhulkaa ay sheeganayaan ay leeyihiin Somaliland baa nala odhan jiray waagaa 1960gii wixii ka horreeyey intaan xorriyadda la qaadan, in dhulka ay deegaan ahaan ka soo jeedaan asliyan ay 25% ka yihiin, intay ka taliyaanna ay tahay ilaa 50%. Intaa 50%-ka ay ka degaan Isaaqi, Ciise, Sabaroon maamulkoodu gaadhsiisan yahay. Haddeerna maamulka dowladda federaalkii ay ka hirgelinayso Guban State iyo maamullo kale. Macnaha waa qoys dhex yaalla Soomaali dhexdeed. Wax mawduucanay ka sheekaynayaana meesha inaanu ool waxyaabahan ay baraha bulshada dadkooda ku qancinayaan ee manjar habaabinta ah inaysan wax jira aysan ahayn baynu haddeer qoladii iga horreysayna sheegayeen. Goobtii shirkaasi ka dhacay Switzerlandna inaanay kuba xusnayn baa la caddeeyey. Marka arrimo noocaasaanu ka hadlaynay, kamaanaan hadlayn Firdhiyo iyo jeclaada iyo 5 sana u hadhay iyo waxyaaba noocaasa. Marka ma jeclayn in arrintu guudkeen guud inaynu ka hadallo iyo maslaxadda deegaankeenna iyo dadkeenna iyo masiirkooda halkaa u yaalla bay ahayd inaynu falanqayno, iyo waxa usoo kordha iyo waxa markaa ka yara leecsan inay toosistaan arrimo noocaasa.
Anigu Firdhiyaa la jeclaadaa iri mise Firdhiyaa?
Ma garaad, Samsam iyo aniga midna qof Firdhiye ka hadlay ma jirin.
Yaa ka hadlay?
Warniyo hadalka war hadalka
Xukuumaddeena guulaha guulaha inoo soo yimi baan ka sheekayna garaad.
Xanuun kugu hayo maa dhakhtarka aadi inaadeer.
May kaadi. Samsam, kaadi.
Inaadan xanuuni Xanuuni ma hayee, dhegayso.
Samsam, kaadi. Inaad guulaha
Dee inaga daa daba ninka magaciisa kolay isagaa meesha fadhiyaa.
Hadalka bay iga baxaysaa.
Inaad ii kaadi. Guulaha maamulka waqooyi baristiyada Soomaaliya u soo hoyday, hadday noqoto tii internationalka, hadday noqoto tii arrimaha dibadda, waxaasaynu ka hadlaynay walaal, ma garat iska udhe ee Firdhiye cidlo kama hadlin.
Deegaamada SSC. Waa soo dhawaynaynaa ayaa hadalka iga baxday.
Adiga Firdhiyaan kaa dhex guuxaya inaga daayo. Garaad, ku soco, Laandheere, horey u soco. Garaad.
Shanta sano yaa haynaya? Adaa kuu dhiibayey. Yaase ku haysta?
Dee shanta sane Shanta sane Shanta sane dee isagaa dhamaysanaya.
Yaa ku haysta horta? Waxaana nala horordaysaan.
Cidna kuma haysato walaale, ma garat.
Yaa ku haysta?
Dee walaal, cidbo kama hadlin cid ku haysatay cid kale. Bal barnaamijkan hadda ka hadalnay ku soco garaad, ku soco arrimahan hay-adaha iyo waxaan, bal ku soco malaya.
Horta Waayeel hortiisaa wax lagu barxaaye, hal haayada aniga i tus. Annaga siday saaqayeen aanu sheekaysan halkan aanu marnay, ictiraaf baanu keennay, hay-adaa soo socota. Meeday dee? Meeday? Shacabkiiba kama hayno, Lascaanood baanu joognaaye.
Haddaba garaad anaa ku tusaya.
Waxaasanu midho baan iskugu nimaadnaa.
Haddaba garaad anaa ku tusaya, anaa Inaad anaa tusaya, ii kaadi, ii kaadi.
Saadaashiinu ma xuma. Ii yara kaadi. Saadaashu ma xuma inay inoo yimaadaan haayado, deegaanku inuu horumar gaadho, inaynu wax badan qabsano.
Wareedha Gorgorow, Gorgorow, hal eray baan ku oranayaa niyo waxaad samaysaa.
Caalamku inuu Caalamku inuu inagu soo xidhmo waa rajadeenna iyo mustaqbalkeena, dadaalkeeda laynooga baahan yahay.
Ma garaad ha oran, haddaynu haddii ha oran anigu caawa
Maya,
Laakiin haddeer waxaan jirin.
anigu caawa horta ii kaadi. Ajendahan caawa qolka usoo furtay wuxuu ahaa inaan sheego guulaha aynu gaadhnay iyo hay-adaha inoo yimi.
Caawo dhan baan tirinayay hay'ad hebel iyo hay'ad hebel iyo hay'ad hebel.
Oo Askari baan ahay, xitaa mushaharkaygii ma haye.
Weliba Weliba UNHC-ga weliba dhegeysadee.
Hay'adahan xaggay ka dhaafeen? Miyaan ilaalin baahnayn?
Horta ninka hadalka u daaniyo garaad wax waa lagaga fiican yahay ninka hadalka u daaniyo.
Ma garaad kaadi gorgor gorgor garaad kaan ku aan fahansiiye garaad.
War idin waa idin salaamaya, isku dhan baynu u soconnaa, ku socda.
Ma garaad, ma garaad landheeraad adigu wadani baa tahay, waan ku ogahay nin meel fiican baa u socotaa, laakiin garaad ha degdegin.
Warar halkaa ma Halkaa ma ka qaataa? May dhiibisaan.
Waxba haynaga dhex Hordin. Inaar waa ku siinaya ninka la yidhaha Cabdiweliidow, ninka waayeelka iyo jaamalaya dhammaantiinba soo dhawaada. Bal Cabdiweliidow ku soco inaad adiguna waa gorgor waa dhamaysan
Warni horta waa gorgor waa dhameeye, gorgor waa baxay. Warni waa idin salaamayaa Naasir Kennedy iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran. Warnimo yahow, horta howlo badan baa socda oo kolley waxa weeye waxyaalo badan baa dee mandaqada ka socda. Innagana hadda horumar waxa weeye fara badan oo runtii waxa weeye aad u wanaagsan baa runtii dee deegaankeena ka socda. Anu hadda waxaan ka warqaba Sacuudi Arabia oo waxa weeye si fiican may maqlaysaan horta?
Haa walaala, si wacan, si wacan.
Ha ha. Warka ka soo si fiican ma ku maqlanaa? Horey noo wado topigeena.
Ha ha Ha. Niyow hadda dowladda Sacuudi Arabia dee waxa weeye iyadoo dowladd waxa weeye dhaqaalaheedu runtii dee aad u wanaagsan yahay oo dowladaha waxa weeye runtii aad maaragtay weliba dee Maraykankana ay xulafo fiican leeyihiin. Waxay noo ballan qaadeen waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay airportka Laascaanood inay naga caawiyaan. Adigu lacag waxaa sheegaysa ilaa 180 milyan inay maaragtay nagu deeqeen dowladda Jabuuti.
Inaa project lacagti way bixin, projectigiina waxay Turkiya qaadato, waa la dhisayaa isaga kaas sii daa garaad.
Ha, mayniyo howlo badan baa soo socda. Jabuuti iyaduna waxay ku ballan qaaday booliska inay naga caawin doonto oo maxaa la dhihi jiray baabuur adigu baabuurta booliska iyo waxaa marka howlo badan baa iyo tababarada kulli anu niyo baabuurtaasaan maqlay
Iyo tababarada.
Meel fiican bay maraysaa ha.
inay Ha, marka howluhu way fiican yihiin. Niyow dadku waxaad moodaa dadkeenu inay waxyaalaha maaragtay horumarka ah iyo wixii dee soo kordha ma ka sheekeynayaan maanta dhan, waxyaalaha yaroo hoose iyo waxyaala aan loo joogin iyo bay ka fekerayaan moogtay. Marka dadkan niyow dee runtii laguma sii mashquulo. Markaad aragto qofku inuu dee meel hoose u socdo, maankiisu hooseeyo ama meel yar ka fekerayo, waa laga socdaa, horaa lagu socdaa, waayo qofka ma isla jaan qaadi kartaan. Hadda ma rabo inaan ku noqdo oo laakiin dad badan oo in badan aan social media ku jiray oo aan dee dhegeysanay meelaha dad waxaad arkaysaa ka sheekeynaya ama Khaatumo oo ama SSC iyo Khaatumo waa jabhada iyo jabhada aynu kusoo dagaalanay, dowladnimaynu uga gudubnay. Qofka maanta ku yidhaahda kula soo fadhiistay ku yidhaahda Khaatumaynu nahay oo waqooyi bari ma aaminsani, waa qof aan dowladnimada iyo deegaankan inuu ballaadho oo waxa weeye maxaa la dhihi jiray dee Warsangeli iyo Dhulbahante wax isku darsadaan aan ogolayn oo waxa weeye qofkaas. Marka qofka noocaas oo kale ah waa la iska fiiriyaa. Yacni waad arkaysaa qofkaas inaanu maaragtay rabin in magaranaysaa dee deegaankan tallaabo kor u qaado, waxyaalo badan baana la isku curyaaminaya, ma garatay? Marka dadka noocaasa ka digtoonaada. Taa horta horey noga soconaynaa oo dee taa qofka maanta qof walba ogyahay kolley dee waxa weeye qofkii si dheer u fekeraya yacni ma aha inaad ka fekerto maanta maxaan cunaa ama berrito maxaan sameeyaa. Waa inaad waxaan ka fikeraynaa anagu 100-ka sane soo socda deegaankana soo noqon doonaa, in deegaankani ballaadho, in waxa weeye maxaa la jiray dekada Laasqoray iyo waxa weeye deegaankaas oo dhan la isku wada xidho, in maxaa la jiray shidaalkii lasoo saaro, in maxaa la jiray dee horumar nooc kasta lagu tallaabsado, ma garatay? Marka waxyaalo badan baa hadda soo socda. Kolley hadda saan xogaha dee kolley ku maqlana dowladda Sacuudiga iyo maxaa la jiray Gadar inay mashaariicda inoo ballan qaadeen. Hay'ada Yurubiyana oo ay ka mid tahay hay'adda dee weligeed ba joogi jirtay Laascaanood oo NRC oo dhakhtarka inaga caawin jirtay, iyada lafteedu waxyaala inoo ballan qaaday. Marka niyo howluhu waa soo socdaan.
MBduna way joogtaa, hay'ado kale oo caawa aan ka sheekeynayna way soo galay deegaanka runtii xarumay ka dhisanayaan hay'ada aan ka sheegay. Hadda Norwegian People's Aid safiirkoodii baa iyagu inay waa wadanka keliya intaan safiirada inoo horta nagu yimaa.
Safiirku waa kii safiirku intii Ha aad iyo safiirku iyadoo waagii dagaaladu waagii dagaal waagii dagaaladu ha waagii
Ninkaasuna hay'adiisi dib buu soo celiyay mogta niniskii bay noo joogi jirtay mogta.
Ha, waagii dagaaladu socdeen buuba buuba joog.
Abuwaliid iyo Naasir ama kulligiinba ilmadaryaalow, marka meel yacni markii ay mashruucyada la keenayo meel ama kambanigu uu meel u guurayo oo meeshaa raba inuu wax ka sameeyo, dhaqaalaha iyo isku xidhidda marka waxaan lasoo saxeexo waqti bay qaadanaysaa. Dadkeennina waxaa ka maqan inay sugitaanka iyo shuruucdii baysan garanayn sharciga.
Ha, may walaal, may walaal, san samey ha may may waa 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 ha may waa may waa may waan idiin soo waan idiin waan idiin soo
Dadka inaadeer hadda waxaa laga yaabay ikaad waayelow Cabdiweli
Ma laha.
waan idiin soo gabagabeynaya, waan idiin soo gabagabeynaya.
They have no patience.
Horta niyo waxaad ogaataan.
Dadkeenu muddo badan bay waxay kusoo jireen, moogtahay, jahwareer siyaasadeed oo maamullo kale iyo waxyaalo kale meelaha iskaga jireen. Waxa iyagu leeyihiin oo ay iyagu gacantooda ku haystaan oo iyagu maamulanayaan hadday kow tahay. Marka dadka inta yara maangaabka ha loo samro, ha loo caqli celiyo. Kii la arkaya de inuu meel kale u socdo ama dee rabo inuu maamulkeena dumiyo ama waxyaalo kale dee wadana, kaana gacantaan iska qabanayna oo kaa u joojin mayno. Laakiin inta maaragtay oo dee macnaha wax laga qaban karo ee wax loo sheegi karo, dadku waa laba nooc. Waa group, waa qolo aan waxba fahansanayn oo iska magaranaysaa runtii meel la socday meel kale aan garanayn. Kuwaasoo kale waynu soo jiidanaynaa oo waxbaynu ka dhaadhicinaynaa oo waxbaynu ku akhrinaynaa. Kii laakiin isagu meel kale u yani wax ka soo qaatay mashaariic kale oo raba inuu dadkan waxa weye jahwareeriyo ama maamulkan uu khalkhal geliyo, kaa gacanta la iska qabanaya oo kaa la baryi maayo. Marka dadku labada nooc bay kala qaabsan yihiin. Marka waxaan idinku soo gabagabeynaya dhankii horumarkaynu usoo noqonaynaaye, horumar badan baa soo socda. Deegaankeenana waxa weeye inagunbaa magaranaysaa runtii dee ay tahay inaynu wax u qabsano. Qof maanta wax kuu qabanaya ma jiro, laakiin waxa laysku dhaafay waxa weeye in Soomaaliya waa iska wadan yaroo iska tacbaana oo wax badan iyagumaba hayaanba, laakiin hay-adaha caalamiga iyo wadamada deeqaha bixiya ee wadamada dee qadeeya in waxa weeye hay-adaheen, dowladaheen, maxaa la jira, wasaaradaheen u tagaan oo mashaariic laga soo qaato. Oo waxa weeye hadda already Sacuudiga iyo Jabuuti iyadu waxoogaa booliska ka caawinayaa bay tiri, laakiin Sacuudigu lacag 480 milyan buu noogu deeqay oo yidhi maamulku maadaama cusub yahay ha kusoo macnaha ha kusoo kabsado. Marka maamulkuna waa inaan lacagta loo musuqmaasuqin oo waxa weeye dadku waa magaranaysaa, waa iska garananaa, Soomaali baa la iska yahay, waxa weeye markiiba musuqmaasuq iyo balaaya bilowmaya. Laakiin haddana waa inay dowladdu ku dadaasho lacagtaas in wadooyin lagu dhiso magaaladaas Caanood lagu qurxiyo, magaaladana maayar waxa weeye aqoon u leh sida loo qurxiyo caasimadaha dee loo doorto. Hadda yarkan jooga anigu malan maayo doon aqoonta uu leeyahay.
Hade waa ku saxan tahay oo garad waa ku saxan tahay.
Haa, marka maayarka laftiisa waa in hadda golihii deegaanka doorashadii dhowaan bay dhacaysaa aan maqlay oo xildhibaanada dooranaya.
Insha Allah, haa.
Haa, marka waa in maayar dee aqoon u leh magaalada sida caasimadaha loo qurxiyo yaqaana oo aqoonteedii leh dee waa in la doorto oo waxa weeye laamiyo qurux badan magaalada loo dhiso tahay.
Imanaya Markay doorashadu soo dhawaato annaga dadkeennan xataa meelaha jooga sharaxaya.
Kambani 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 haa. Haa, kambani kambani waxaa jira wadooyinka dhiso oo TTM baa la malanaya, ma yaqaan kolley meesha laga leeyahay, laakiin wadooyinka dee quality leh oo fiican bay dhisaan oo aad u qurux badan.
Taa waa
Marka waddo yar oo carro inta laskaga shubo dee waxa weeye la mariyo rinji la mariyo oona kadibna 2 asbuuc kadib baabaada looma baahna. Wadooyin hadda Kismaayo oo arkay oo laga dhisay, Garoowe waa laga dhisay.
Welidow Chineska ku fiican wadooyinka, qaybta Chineska in la keensado.
Ku fiican Xagga wadooyinka, haa, Afrika iyaga ugu fiican.
Ha, may, waa hawlo badan waa la qabto wallahi.
May garad taa waa caadi. Samsam oo kale dooranaa xataa niman kasta maayara ka dhigan karnaa.
Teeda kale teeda kale waxa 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 meesa Samsam hadee may wallahi gabdhaha waa loo baahan yahay. Gabdhuhu waxa weeye waa in gabdho waa in gabdho badan
Wallahi Samsam oo kale dooranaa, haa.
Ama
gabdho badan, ha, gabdho badan waa in la doortanayo waxa weeye raggu waa tuugan iyo waxbay
War gabdhuhu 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 waa lafdhabar, anu gabdhaha waa wataaye.
Meel fiican bay maraysaa.
Waxbay xadayaan baha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye hadda waxaa jira Hadda waxaa jira waxyaalaha magaalooyinka foolxumaya, waxaa ka mid ah Laascaanood.
Wacalaykum assalaam dhamaystirinayaa soo dhawow.
Dee kolley waa garanaysaa, anugu Laascaanood dee anoo yar baan ma garanaysaa dee aan soo degnay oo waxa weeye muddo dheer baan deganayn. Haddana Sweden baan ku noolahay. Waxaa jira, ma garanaysaa, dadku waxay sameynaya guryaha marka la dhisayo, dhagaxaantan guryaha lagu dhiso, qof walba wuxuu sameynayaa dhagixii isagoo aan gurigii dhisaynba ama gurigii lacagtii ka kala go'dayba, dhagaxaan baa magaalada iska yaalyaala oo magaaladii waxa weeye meel kasta loora dhagaxaana iska yaalyaala. Waxaas magaalada way foolxumayaan.
Inaad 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 ermay Town balaanka iyo barnaamijka waan ku noqonaynaa.
Marka town balaanki ha Marka ha marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anaaba xataa maayar u sharaxan oo magaalada waxa weeye anaa
Garaadii gabagabee barnaamijkan ku soconaya waxay tahay.
Waa ku dooranaa caadi wey.
qurxinaye waxa weeye aniga waa in la doortaayo codka laysoo saaraa, ma garat?
Way dhimal adigo saar.
Taa waan ku noqonaynaa insha Allah.